Ikhwaani fillah, waxaa kaloo ka mid a xusnu lkhaatima oo lagu gaaraa inuu qofku Ilaahay ka baryo subxaanahu wa tacaala bithabaati calaa diini, inuu diintiisa Ilaahay ku sugo, taa inuu ka baryo wey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ducada ugu badan ee uu ku ducaysan jiray, xadiiska Anas uu warinayo, wuxuu nebigu odhan jiray: "Yaa muqalliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik." Allaha quluubta gedgediyow, qalbigayga waxaad ku sugtaa diintaada. Qalbigeenna waa aragtay, xataa inagu ma xukunno wey, Ilaahay baa xukuma subxaana wa tacaala. Maalinba meel buu aadaya, mar xagguu aadaya, mar xagguu aadaya, kontaroolkaaga kuma jiro. Marka Ilahay inaad ka baridid subxaana wa tacaala, Ilahay inuu qalbigaaga kuu toosiyo. Markaasaa waxaan ku niri: Rasuulkii Ilaahayow, aamanaa bika, waanu ku rumaynay, wa bimaa ji'ta bihi, wixii aad la timid oo xaqa ah, fahal takhaafu calayna, korkanaga miyaad noo cabsoonaysaa? Markaasaa nebi wuxuu ku yidhi: "Nacam, haa, waan idiin cabsoonayaa." Maxaa yeelay ina alquluuba bayna usbuucayni min asaabici Illaahi caza wajalla, quluubta waxay ku sugan yihiin laba farood oo faraha Ilaahay ka mida subxaanahu wa tacaala, yuqallibuhaa kayfa yashaa, Ilaahay suu doonu u gedinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiga isagaa suu rabo u gedinaya. Marka qalbigaaga Ilaahay baa gacanta ku haya. Waa inaad marka Ilaahay weydiisataa inuu Ilaahay qalbigaaga uu toosiyo. Waxaa jira marka su'ul khaatima, iyada hal shay baa calaamad u ah qofka khaatimadiisu inay xumaato, hal shay baa calaamad u ah. Shaygaasuna muxuu yahay? Waa qofku inuu halmaamo geerida, inuu joogteeyo dembiyada. Qof halmaansan dhimashadiibuu iska halmaamay, geeri waxaa weeye dunuubtiina waa uu joogtaynaya, dembi buu gelaya, waa uu sii wadaya, waa uu sii wadayaa, dhimashadiina waa iska halmaamay. Say u badan tahay qofkaasi waxa uu ku dhimanayaa khaatim xumo ayuu ku dhimanaya, hadduuse Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan soo toosinin wey.